Basma Caamir Axmed Shakeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda iyo amniga gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Shakeeti oo munaasabada ka hadashay ayaa ka mahad celisay taageerada loo muujiyey, iyadoo dhan kale ku baaqday in maamulka lala shaqeeyo.
Fal kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan amniga nagala shaqaysaan, waxaan idinka rajaynaynaa inaad nadaafadda nagala shaqaysaan, in wax kastoo gobolkan Banaadir horumar lagu siinayo inaad ka shaqaysaan. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan rabaa inay nala shaqeeyaan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa kula dardaarmay maamulka gobolka Banaadir inay door muhiima ka qaataan horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay inuu xoogga saari doono sidii bulshada loogu dhoweyn lahaa adeegyada ay dowladda uga baahan yihiin.
Arrimaha bulshadana waa wax aad u baaxad weyn, gobolkaana arrimaha uu aadka ugu ooman yahay ayay ka mid tahay. Annaga waxaan rabnaa in bulshadii loo dhowaado, la dhex galo, la ogaado baahiyahooda, si aan waxa aan qabanayn u noqdaan wax bulshada ka yimid, lagala tashtay, iyagana ay raalli ka yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.